Waa Maxamuud Cabaas, Yaasir Carafaad, waxay ku yidhaaheen waa bari iyo galbeed, waana laba daamood. Ta bari annagaa laho xukunna, ta galbeedna waxa xukunta Israa'iil baa leh. Dowladaha Carbeedna se u dhan yihin way wada maqlaya, waana u aqoonsan yihin. Mid keliya odhan karta uma aqoonsanina ma jirto. Waxba yaan lagu dhuuman. Deetana aqoonsiga Somaliland awalba lagama hadin intay deetana haysatayna ee deetana Jerusalem qaybta galbeed ee haysatay iyadoo ay lahaydna dee maanta may bilaabmin. Ilaa deetana dowladaha Carbeed iyo Islaamka waxay wada daba socon.
Taageeradiisii gudaha Somaliland hoos ayay u dhacday, shacabkiina waxa ay ku sifeeyeen inuu yahay khaayinul wadan, lacag ka soo qaatay dowlado shisheeye oo diidan aqoonsiga qarannimada Somaliland. Haddaba Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah, markan weli waxa uu wajahayaa eedeyntii ugu ballaadhnayd oo la xidhiidha in weli wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo Qatar iyo Sacuudigu ay ballanqaad maaliyadeed u sameeyeen, islamarkaasna ay ku amreen in uu halkeeda u istaago, islamarkaasna u carqaladeeyo qadiyadda aqoonsiga iyo weliba sidoo kale ictiraafka Somaliland. Shacabka Somaliland waxay ahaayeen kuwo isku duuban, islamarkaasna diyaar u ah in ay arrimaha ictiraafka hal meel uga soo wada jeestaan, laakiin waxa uu abuuray kala qaybsanaan baahsan gudaha Somalilandna. Waxa uu ka abuuray kala shakigii ugu badnaa, isaga oo lacaga ka helaya wadamo shisheeye, sida ay aaminsan yihiin shacabka Somaliland ee ku sugan gudaha Somaliland. Haddaba ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay dadka Maxamuud Xaashi soo qarxiyay, islamarkaasna ku eedeeyey in uu weligiiba ahaa nin qadiyadda Somaliland si hoose iyo si saraba ula dagaalama, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyana ku wareejiyey hawadii Somaliland, taasi oo gebi ahaanba dhaxal siisay shacabka Somaliland in meydkooda la cashuuro, islamarkaasna lacag.
Waa Maxamuud Cabaas, Yaasir Carafaad, waxay ku yidhaaheen waa bari iyo galbeed, waana laba daamood. Ta bari annagaa laho xukunna, ta galbeedna waxa xukunta Israa'iil baa leh. Dowladaha Carbeedna se u dhan yihin way wada maqlaya, waana u aqoonsan yihin. Mid keliya odhan karta uma aqoonsanina ma jirto. Waxba yaan lagu dhuuman. Deetana aqoonsiga Somaliland awalba lagama hadin intay deetana haysatayna ee deetana Jerusalem qaybta galbeed ee haysatay iyadoo ay lahaydna dee maanta may bilaabmin. Ilaa deetana dowladaha Carbeed iyo Islaamka waxay wada daba socdaan MOU-gii Etoobiya iyo 20kii kilomitr halkiiba weli daba taagan yihin oo sidiiba weli u hadlayaan oo halkiiba deetana Somaliland caburinteeda iyo boqongooyadeeda weli ka shaqaynaya. Intaasaa sheegtay inay laba daamood tiyihiin. Raggii lahaabaa sheegay. Falastiinna kama cabato, shaqana kuma lihin bay dhahay madaxweynahoodaa yidhi. Masaajidna kamanaa furan dalka ka maqanina. Maanta dowladda Islaam meel kale leeyahay dalka ka maqani waa farba ilaa Talabiid iyagaa lahaa, Islaam baa deganaa. Haba deetana waxaan Jerusalem iyo 20 kilomitr iyo 30 kilomitr, 50 kilomitr waxaan loogu warwareegin. Quds lagama furin, raggii lahaabaa furaya meesha. Macna xagga culimadana dee hore waanigii u sheegay, ma jirto aayad Hargeysa waxay ku xaaraantimaysa Xamarra ku xalaalaynaysa. Taasina waxaan u leeyahay Etoobiya ayaa naga soo martay Abiy Axmed. Xaaraan ba Hargeysa culimadu kaga dhigtay, Xamarra waa lagu xalaaleeyey. Xamar markii halkan lagu xalaaleeyey, Xamar bay tagtay Cali Wajiis. Halka waxaa laynagu taklay aayadiba aayadda ku adkaydba culimadu inoo daliishatay. Waa jihaad baa la deetana waa lagu xaaraantinimeeyey Etoobiya iyo deetana Abiy Axmedba inay Somaliland wax ku yeeshaan, oo waxaa laga dhigay dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Xamar markuu ka tegayna Cali Wajiis oo ay isku waafaqsanaayeen, xaashidii buu rogay kitaabkii, wuxuu ka soo saaray haddana aayad kaloo naciima oo jilicsan oo macaamilka sheegaysa ogol. Dee annaba taasaanu doonayna, jilicsane macaamilka ogol. Ila Etoobiya geeryaadh imaanaan diranayne, annaba waanu la macaamilaynin. Taasuu ka soo saaray. Marka taasaa deetana waxba yaa lagu warwareegne, taasaad isku fuuqsatay. Waxaan intaa odhan lahaa, dowladaha marba wada aqoonsadaan oo habeen ma ballamaan ee dhawaaqa dowlad baa ku horeysa, wixii kale kusoo darsamayaana ugu soo darsamaya, Ilaahay kusoo daraya. 60kiina Israa'iil ayaana aqoonsatay, oo ka maanta Soomaaliya ay ku noolso, Qaramada Midoobay ay ku fadhido maanta, guriga Qaramada Midoobay kursiga ay ku fadhido, waxaa la deedatana Israa'iil ba waa aqoonsiga Israa'iil weeyaan. Hadduu xaaraan yahay kaa kaga soo kaco danjiraha Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya, cid walba ogosha. Guriga Qaramada Midoobay maanta degtan, guriga Qaramada Midoobay Islaamka muu dhisan, dowladaha Kiristankaa dhisay, kuraasdana iyagaa leh. Cidda wax aqoonsataana waa iyaga. Aqoonsi ibni aadanimo dadnimo kama doona dad jirina, laakiin aqoonsi kii ay dowladda ay ku wada macaamilayeen eenu kaga maarmaynay. Kolba doonida lagala soo hadlo Xamar, intoo laga soo hadlo arigaanu rare Cumaan, kolkay deetana qarka istaagta dekada Cumaan, markay istaagta haddana nalagu soo celiya, maxaa soo celiya lalahaa, Xamar baa lalaga soo hadlo, soo celiya baa nalalahaa. Dee taasaanu kaga maarmana. Aqoonsigu waa kaa ku diimeed maaha.
Dalka ku aqoonsadaana maanta wuxuu deetana kuu furay inuu baasaboorkaaga iyo shahaadadaada iyo iskuulkaagaba uu ka shaqaynayo. Waa intan. Waxaan halkaa odhan lahaa guddoomiyaha ina Xaashi, waa Maxamuud Xaashi weeyaa guddoomiye, waa guddoomiye xisbi qaran ayuu matalaa. Sidaa darteedna in badan baa la wadwaday, ha la wadwaday. Marka waxay doonaysaa kolkay qof wax ka yar dhacaan intoo deetana si qurux badan oo gaaban laysugu sheego in deedna laga hadho oo la dhaa halkaasi waa haddii uu ku celiyo caadaysto, markaa deedna haddana loo badheeray leynayso. Laakiin mar hadduu wax ka soo baxaan in wax laysu sheego la saas waa qalad, kaamana yeelayno, adna kuma wanaagsan, anagana nooma wanaagsan, dalkeena uma wanaagsana. Maxamuud Xaashi markaa arrimo fara badan iyo kelmado fara badan baa ka soo baxay. Waxaan se ka soo qaadanaya anigu oon odhan lahaa Maxamuud Xaashi kolka hore horta godkii Fiqi aanay kaaga dhicin. Markaan godkii Fiqi ku leeyahay, dee waxaad tirood ku nuuxnuuxsato deetana cadhadu ay kula gashay aqoonsiga Israa'iil laga helay dowladda maanta. Dee Cira ma laha aqoonsiga laga helay, gurigiisa uma soo heline, Somaliland buu soo helay. Waxay moodaysaa markaad Qudusiya ka timid, waxaad ka daba rido Qudusiya aad ka timid iyo halkaasuma ka ma diidana aqoonsiga. Markaad soo day waa soo talowda, waxaad tidhi xitaa aqoonsiga laftiisa dowladda maanta deetana iyo madaxweyne Ciro waxaad moodaa u riyaaqaya inay aqoonsi rasmi ah ay heshay oo rigliya oo sharci ah oo Qaramadii Midoobay ay ku fadhiisatay. Dee Qaramada Midoobay dowladunbaa bilowday. Qaramada Midoobay waxba ma aqoonsatay, dowladaha aqoonsada. 34kii dowladood ee 60kaynu ku garnaqsanayno ina aqoonsadayna Qaramada Midoobay kumay jirin. Maxamuudow, kumay jirin Qaramada Midoobay. Waxaanad odhan kaasaa la moodaya waanu u riyaaqaynaa. Cirana wuu riyaaqayaa, anana waa u riyaaqaynaa. Isagu sooma helin, gurigiisa uma soo helin, Somaliland buu soo helay. Markaa halkaa Fiqi baan sidaa u hadalboon halkaa gaadhin. Waxaybay u riyaaqayaan oo maanta aad moodaaba inay aqoonsi rigliyahoo deetana insaxa oo maanta madax banoo dhammaystiran loo soo helay. Haa, waanu ka helnay Israa'iil xaggeeda uu ka dhan yahay iyada oo ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay 60kiina iyada ku dhawaaqdo. Waata Soomaaliya ku dhuuqasay, Qaramadii Midoobey ku fadhida, waatay ku fadhiisatay, waana tii u horreysay. Inta kalena way daba taaganta. 34kiina habeenkumay wada dhawaaqin, Israa'iil bay ku daba fayleen, waana bilow tani. Sidaa darteedna waxaan odhan lahaa halkaa mucaarad waa tahay, dowladda la gorgortan, guguji, dadka la qaybso, ka daba qayli. Deetana iyaba hirigtay soo mareen waad arkaysi meelaha barhkood ay nala gaadhay ay soo marray leenayse. Laakiin aad gugujisood maanta la gorgortantood dadka la qaybsatood maanta gujisood ka daba qaylsa, xaq baad leedahay. Laakiin arrimaha barhkood oo meelaha barhka ayay inaga gaadhay. Dowladdii u horreysa haddaynu isqabsana ina Xaashi guddoomiyey, xisbi qaran baad matalaysaa kii Wadani oo kale ah. Xalku maanta Wadani kolku taagnaa mucaaradka taagnaa baad taaganta. Xisbi qaran baa too waa sharciyaysantoo deetana miisaankaaga waad leedahay, caalamkuna wuu ku dhegaysanaya. Dee dowladdii u horreysay markaad isku qabsanno, ilaa iyadu ma garanaysa anagu waxaan ogol in talabidii halka kale ma ogolinta ay gurto. Ee maanta tii horreysay aynu isku qabsanno, dee dowladdii lafteeda ina aqoonsatay soo inaga shakii mayso, dib u joogsan mayso, odhan mayso warshadaheennii faraha badnaa iyo mashaariicdii kumaba aamini karo. Oo maanta xisbigoodii qaranka iyo deetana maanta fooday iskula jiraan sidii MOU-gii, ilaa kiiba foodaynu isla galnay waxa dib loola joogsaday. Haa, Etoobiya way eegayso, Abiy Axmed wuu eegay, wax leex loo hayay muu jirin. Kolba reer baa la kicinayo, qoryasamada u taagayay oo deetana Etoobiya lahayd war kuwaasina maxay ahayn? Waa kuwii Lughaya lahaa. War kuwan kalena maxay ahayn? Waa kuwa Muuse uu qasbayo. War kuwan kale maxay ahayn? Kolba lahaa. Taasay dib looga joogsa, wax bisil maahayn. Haddaynu kolba dowladdii kuwana maanta isku qabsano, iska hor nimaado, xisbiyadii qaranka ay kasoo horjeeda ay noqoto, dee soo odhan mayaan haddaba mashaariicdii warshadii waaweynaha faraha badnaa kumaba aamini karo oo waxani dee xil fara badaniba kama muuqdo, ma saara. Oo intay jabhadayso isariyaan ayaaba inagoo warshad rakibna intaasoo milyana baasuukena kaga dhufan doonaan oo xilba ma saara. Ila waxaynu moodayna dad bay taagayin god madow ku jiro, deetana gacanta xadhigga ugu laadno, gacanta soo qaban, god ka soo saaray oo u wada riyaaqayo. Maanta deetana abaal ku wada qabayn moodayna aynu ka ridna nacab iyo cadow baa laynaga riday. Fadhiga nagu qabnay dowladda inoo kiraystay waa nacab ayaynu moodayna oo wada riyaaqaya. Laakiin sidan aynu moodayna maahee, dee see uguba aamini karra haddii isbedelaana bila kuwan isbedelaana wax kale meesha ka soo baxayo. Qolada maanta kasoo horjeeda hadday deetana tana sii berigi kuga bila meesha tana ku guulaysatay lafteeduba ta dambe dee ila dib u rari kara mayna. Kolba warshadee bila deetana halkaa cidhib xumee nagaga dhacday. Bile maanta warshadaheenii faraha badnay maadaama ay iska hor yimaadaan oo wada riyaaqan oo iswada haystaan oo teeniba ku murmayaan, isku haystaan siyaasiyiintoon iyo guddoomiyayaashoodii xisbiyadii qaranku isku haystaan, dee seebaa baynu ugu aamini karaa? Soo noqon mase warshada deetana miisaankaale ilaa intay isu samaystaan shifta iyo deetana kolba 10 nin baa baasuuka nagaga dhufan doona, yaa ka odaya kama dabaalan. Marka iyanaan isku qabsan inaan arrimaha barhkood iyanaan isku qabsan oonan dee dowladda iska didin. Talabaadna halkaa haddana waxaan kaloo doonayay guddoomiye, marka Carabta iyo deetana aad ka sheekaynayso, Carabta aad leedahay Turkiga heerkii isla maray, adiga cid walba uga aqoon roon halkii inaga taagay waad ogtay, waana ka boqontiina gooyey inoomu qarsana 12-ka annaga ka kala tuuray wada afka saaray aqoonsigooda waad ogtahay. Hawooyinkeedii iyo ciddii doontay iibiya aqibatay doonaatay oo gacanteena gacanteedii gasho, iyaga isaga inagu maslaxay oo dhan la ahaa oo dhibaatadii hadimada ka shaqeeyey. Dowladaha Carbeedna 40-ka sannadood yaa wax u dhimay? Adiga ha lagu weydiiyey, guddoomiyaha wax u dhimay 40-kaba garhka maynaan hayn, iyagoo wax bay nagu sameeye kolba dooni adhiya inagu soo celinaya oo Farmaajo la shaqaynayo, Xasan Sheekh la soo Sheekh Shariif la shaqaynaya, yaa wax u dhimi jiray? Mar qudha lala hadloo shalay maadon 5 cishaa ka soo wareegtay. Haddii waxay noo ogol yihiin halkaa, waxaan odhan lahaa guddoomiye, dowladaha Carbeed maanta, dowladaha Carbeed iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa dhow, iyagaa ka fog, iyagaa ka fog. Xasan Sheekh weyna aqoonsan lahay. Cidda dabada ka wada ee maanta inaga soo horjeeda, kolba Jaamacadda Carabta uga yeedhaysa, basbaasaynaysa, waa dowladaha Carbeed. Madaxweynaha yimaadana, ma hadduu isbedele ka dambe yimaadana, iyagaa ku daba taagan, kuwa kolba u yeedhaya, deetana ku garab taagan, caalamkana inagu noshanay, cidda cilaaqaad la leeyihiin deetana inagu taa waraaqaa gudbinaysa, ka hadashinaysa, miisaanka uu ku leeyahay waxa weeyaan maydhaamsa daba taagan waa dowladaha Carbeed, iyagaana ka fog. Xasan Sheekh baa ka dhow. Hadday faraha kala baxaan weyna aqoonsan lahaa, waxooda iyo munaafaqadooda ku shaqaynaya. Sidaasaanay majaarasho u lahayn dowladaha Carbeed. Marka arrimaheena aynu deetana hoos wixii kale aynu ka gorgortano, isku macaaridno leenuse, laakiin wixii inoo soo kordhaa aynu wada sacabayno, cid baynu kula gorgortamayna. Waa waxa weeyaan waa aqoonsi sharciya, waa ku legal hona nagu noqonayn, waa kii 60-kii layna aqoonsadaynu ula tagnay ku meel mareen kiisii weeyaan. Waayo fiqiyo tiinkiisi way ka baydheen. Somaliland gooniisutaankeeda kuma midaysno, beelaha ka soo horjeeda ayay taagneen. Maantana waxaabay taagayinoo deetana uu bedelay, haddana aqoonsigii kuma midaysno, waa laga soo horjeeda oo qaar caqli nagu sheeg sheeg kolba ninkeena ka soo horjeeda waxay danteenna waxay ku sheegaan caqli iyo Soomaali dhaba iyo nin caafimaad qaba caqli bay ku sheegaan. Kolba ninka waxay deetana iyagu doonayaan ku raaca, danaheennana ka soo horjeesa midkaa iyaynaan godkaa iyaynaan halkaa ka.